بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey, aayadihii ku tacalluqaayey axkaamta usrada, gaar ahaan waxaa weeye haddii zawjo la beddelaayo oo mid kale lagu beddelaayo, zawjada la beddelaayo markii mahar la siiyey inaan laga qaadanin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay aana soo faray. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ha ka qaadana shay ha ka qaadanow dha Ilaahay. Miyaad ka qaadanaysaanow dhah Ilaahay isagoo akhdigaasu dulmi ah, dembi cadna ahow dha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi seed uga qaadanaysaanow dha Ilaahay, ayadoo bartiin barka kale uu gaaray oo waxa weeye raggi iyo haweenkii kulan uu dhex maray oo jimaac ay isugu tageen, kaasoo waxaa weeye maharka sugaaya. Haddana waxaa weeye haweenku ballan adag ay idinku qabteenow dha Ilaahay. Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray addoomankiisa, gaar ahaan ragga, oo inay haweenka si macruufa ku haystaana ama si ixsaan ay kusii daayaan, cahdigu kaas weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay ugaga warramayaa haweenka muxaramaadka qaar ka mida ayaa Ilaahay halkaa uga warramayaa, ayadoo mucdamkoodana waxaa weeye aayaddan soo socota lagu sheegaayo xurrimad calaykum lagu sheegi doono. Marka shalay waxaynu soo marnay casharkeenni shalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniinta uu dhahay xalaal idiinma ahan haweenka inaad dhaxashaan idinkoo karahaysiin oo dirqinaysiin. Marka hadda jaahiliyadii waxyaabihii jiri jiray ayaanu shalay ka soo warrannay, oo waxay ahaayeen baa layidhi jaahiliyada carabtu dadka aqaaribtooda haweenkooda ayay dhexli jireen baa layidhi. Hadday doonaan way guursanaayeen mahar la'aan, ama nin bay ina ku daraanay ayagu maharka ka qaadanayeen, ama way meermeerinaayeen ilaa haweenta ay iska furato, ama sidaasay ina ku daayaanay dhaminaysa markay dhimatay dhexli jireen baa layidhi. Arrintaasaa marka laga reebay. Marka waxaa jiri jirtay in waxaa weeye wiilku aabbihiis zawjadiisa uu guursa jiray markii waxaa weeye ay dhimato, oo waxaan dhihi lahay markii aabbuhu uu dhinto waxaa imaan jiray sida aayaddii shalay aynu soo maraynay ku jirtay, waxaa imaan jiray odagaan dhintay naagtan uu ka dhintay, waxa weeye wiil aysan dhalin oo haween kale ay u dhashay, ninkaas ayaa maaragtay imaan jiray. Kolkaas ayuu waxaa weeye maradiisa dusha ka saari jiray, markaas ayuu halkaas ku haysa jiray oo isagu guursa jiray baa layidhi. Marka halkaan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa inaan haween aabbaha uu caqday nikaaxeedu inuu xaaraam yahay oy markaasi kal ummi ay tahay hooyada oo kale ay tahay. Ayaddaana marka soo degtay waxaa meeshaan laga gudagelayaa, marka waxaa laga gudagelayaa muxaramaadkii haweenkii la xarimay ayaa laga gudagelayaa oo ragga laga xarimaa layidhi. Waxaa lagu bilaabayaa marka zawjatul ab ayaa lagu bilaabayaa, aabbaha zawjadiisa ayaa lagu bilaabayaa, ayadoo sha'nigeeda loo qasdaayo. Sidaan horuu soo sheegnane jaahiliyada waxaa weeye zawjatul ab way guursa jireen baa layidhi wax badan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ayuu maaragtay ku nahyinayaa in la guursado zawjatul ab oo taxriimkeedu yahay taxriim oo mu'abada uu yahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tankixuu ha guursanow dha Ilaahay, maa man ayaad leedaha, maa man duul ha guursanow dha Ilaahay, nakaxa ay guursadeen aabbaa'ukum aabbayowgiinow dha Ilaahay, oo min annisaa'i haweenka ka mid ahow dha Ilaahay. Aabbaa'diinna ayaa la yidhi aabbaada waxaa weeye wayn calo weeye oo aabbaha aabbihiis aabbihiisaas weeye, macnaha awowayaasha wixii hataa guursadeen lamid waaye. Haddii waxaa weeye caqad mujaradkiisa kaliya oo ku dhaco xaaraam ayay kaa noqonaysaa, oo shardi maahan in waxaa weeye aabbuhu u tago zawjadaas, shardi maahan weeye.
Caqad mujaradkiisa hadduu ku dhaco way kaa xaaraam noqonaysaa. Famataa caqada axadun min usuulika calaa imra'atin falaa yaxilu lak walaa liaxadin min duriyatika tasawujuhaa bixaalin. Waxaa weeye usuushaada mid kamida haddii naag uu caqdo ou nikaaxsado xalaal kuu noqon mayso. Axad adiga duriyadaada kamida oo faracaagana xalaal u noqon mayso. Marka hadda ixdalmuxaramaat bisihalay ka mid taha layidhi, musaaharada waxa lagu xarimay ayay ka mid tahay zawjatul abkaana layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa tankixuu ha guursana maa manduur ha guursada nakaxa aabbaa'ukum aabbayowgiinna ay guursadeen oo min annisaa'i haweenka ka mid ahowdha ilaahay. Ilaa laakina maakii qad xaqeeqee salafa hormaray min ficlikum daalika weeye, ficilkii aad samay jirteen oo ah inaad zawjatul ab aad guursatiin, fa innahu macfuun canhu wey, kaas waa la iska cafiyey. Maxaa yeele wixii qabla nahyi ahay laysuma haysto ee waxaa laysu haystaa wixii bacda nahyi ah. Ilaa laakina ayuu dha ilaahay maakii qad xaqeeqee salafa hormaray dha ilaahay fa innahu macfuun canhu weye, waa isaga soo qadarkaas waa la cafiyow dha ilaahay. Innahu ayuu dha ilaahay haweenkaas nikaaxoodu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo ayuu ahaadow dha ilaahay, wa maqtana arana wuu ahaadow dha ilaahay, wasaa'a waana xumaaday sabiilan min sabiilin jid ayuu u xumaadow dha ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi innahu ay nikaaxuhunna weeye, haweenkaas oo la nikaaxsado, aabbaha haween oo guursaday oo la nikaaxsado, kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay kaasu nikaaxaasu faaxishatan foolxumo ayuu ahaaday. Waa shay qabiixa oo waxa weeye dembi foolxan weeye. Wa maqtan caro ayuu ahaadow dha ilaahay oo waxa weeye sababan lilmaqtiyaa laga wadaa min allaahi wa huwa asadulbuqli, waxa weeye caro oo ilaahay xaggiisa ka timaada ayuu sabab u noqonayaa. Taasuna waxa weeye caro daran ayaa loola jeedaa oo ilaahay qofkaas uu caroodo. Wasaa'a waa xumaadow dha ilaahay, bi'sa waa baas lahaadow dha ilaahay, sabiilan min sabiilin jid ayuu u baas lahaaday, waa jid oo baas lahoo xun weeye kaasiw dha ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wasaa'a sabiilantaanu maquulun liqowlin maxduufin weeye, macduufun calaa faaxisha weeye, ey wa maquulan fiihi saa'a sabiilan weeye. Waxaa iska banaa inuu kalaam musanafa laga dhigo liinshaa'i damiyaa layidhi, oo wasaa'a kaas waa xumaado la yidhaahdo, bi'sa waa baas lahaadow dha ilaahay sabiilan min sabiilin jid ayuu u xumaadow dha ilaahay. Amba wasaa'a waxaa xumaaday sabiilan jid ayaa xumaaday oo markaasi almaqsuusu bidami maxduuf laga dhigo la yidhaha markaasi waxa weeye haada sabiil ayaa xumaaday. Xurrimad waxaa laga xarimow dha ilaahay calaykum korkiina ummahaatukum hooyayaalkiin ayaa laydinka xarimay, iyo wa banaatukum gabdhihiinow dha ilaahay, iyo wa akhawaatukum walaalihiinna, iyo wa cammaatukum eedayaalkiinna, iyo wa khaalaatukum habaryaryaalkiinna, iyo wa banaatul akhi walaalkii gabdhihiisa, iyo wa banaatul ukhti walaashii gabdhaheeda, iyo wa ummahaatukum hooyayaalkiinna allaatii hooyayaalkaasoo arlacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum walaalihiinna oo min aradaacati nuugmada idinkugu walaala ah, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiinna hooyayaalkooda, iyo wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinna kuwa aad korinaysaan, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum qolalyaalkiinna ahaaday oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka ahaaday, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad dukuusheen bihinna ayaga. Fain lam takuunuu haddaydaan ahaanina dakhaltum kuwa dukuula bihinna haweenkaas, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahnow dha ilaahay gabdhood inaad guursataan markaa haweenka aad furtaan. Iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum ow dha ilaahay wiilashiinna naagahooda, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiinna ka ahaaday idinku aad dhasheen, iyo wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa ilaahay idinka xarimay bayna alukhtayni laba walaalaha inaad kulmisaan. Ilaa laakina ayuu dha ilaahay maakii qad xaqeeqee salafa hormarayow dha ilaahay, kaas waxaa weeye falaa junaaxa calaykum iyo dembi korkiinna ku maahan. In allaha allana kaana wuxuu ahaaday gafuuran allii dhaafo wixii hormaray qabla nahyi, raxiiman allii naxariisto ayuu ahaadow dha ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno Waxay la xiriirtaa aayadda haddaynu ka soo baxnay. Aayadda haddaynu ka soo baxnay Ilaahay wuxuu ku xarimay nikaaxu zawjatul ab. Zawjatul ab nikaaxeedaa lagu xarimay. Waxa markaasi loo soo hormariyene waataan sheegaynay, waxayna ka mid aheeday waxyaabaha musaaharada lagu xarimay ayay ka mid aheeday zawjatul ab. Hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa Ilaahay inoogugu jamcinayaa haweenka oo layska xarimay, oo waxna laysaga xarimay taxriim oo mu'abada, waxna laysaga xarimay caarid laysagaga xarimay ayaa Ilaahay halkaan noogaga sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala xurrimad waxaa laga xarimay calaykum korkiina mu'miniinow ummahaatukum hooyayaalkiin ayaa laydinka xarimay. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa marka kuwa lagu xarimay nasabka weeye. Marka hadda aayaddaanu afar ayay kulminaysaa. Waxaa lagu sheegayaa haweenka lagu xarimay nasabka waa todoba weeye, iyo kuwa ralaaca lagu xarimay ayaguna sidoo kale weeye, iyo kuwa lagu xarimay musaaharada lagu xarimay, iyo kuwa lagu xarimay jamaca lagu xarimay. Afartaas weeye. Waxa weeye wax nasab lagu xarimay, iyo wax lagu xarimay rilaac, iyo wax musaaharo lagu xarimay, iyo wax lagu xarimay jamac ayaa Ilaahay noogu sheegaya. Afartaasaa meeshaa lagu sheegaya. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxaa lagu bilaabayaa marka kuwa nasabka lagu xarimay ayaa lagu bilaabaya layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala xurrimad waxaa laga xarimow dha Ilaahay calaykum korkiinow dha Ilaahay ummahaatukum hooyayaalkiina ayaa laydinka xarimow dha Ilaahay inaad guursataan weeye. Hooyayaalka marka la leeyahay waxay shamlinayaan ambay soo koobayaan jadooyinkii ayeeyayaashii ama abootayaalka oo markaasi min qibalil abi aabbaha xaggiisa ka yimiday, ambase min qabilil ummi hooyada xaggeeda ka yimid, oo markaasi waxaa weeye ayeeyaalka oo ka yimida xagga aabbaha xaggiisa iyo ayeeyaalka ka yimiday hooyada xaggeeda way soo wada gelayaan, hooyayaal bay noqonayaan weye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Oo intaasaa markaasay hooyada markii la yidhaahdo intaas ayay soo shamlinaysaa. Iyo wa cammaatukum eedayaalkiin ayuu dhah Ilaahay. Iyo wa cammaatukum xurrimad calaykum korkiina waxaa laga xarimow dha Ilaahay ummahaatukum hooyayaalkiina, iyo wa banaatukum gabdhihiinow dhah Ilaahay. Wa banaatukum gabdhihiina. Gabdhaha marka la leeyahay waxay shamlinaysaa banaatul owlaad iyo wa banaatukum gabdhihiinow dha Ilaahay, kuwa idinku aad dhasheen iyo owlaadiinu gabdhaha ay dhaleen. Oo hadda gabdhahaaga marka lagu leeyahay waxaa soo gelaya banaatul owlaad weeye, owlaadaada gabar iyo wiil waxay ahaadaanba gabdhihii ay dhaleen ayaa soo gelaya. Wa in shakalna weeye, hoos ba ha u degaana weeye. Gabadhaada gabaray sii dhashay sii dhashay sii dhashay saas weeye. Ama wiilkaagu gabarow dhalay, gabaray sii dhashay gabaray sii dhashay sidaas ha ahaato. Wa in shakalna weeye. Wa banaatukum ayaguna saas weeye, oo wixii hoos usii dego oo faracaaga ayaguna sidaasoo kale ayay noqonayaan weeye. Iyo wa akhawaatukum walaalihiinow dhah Ilaahay. Iyo wa akhawaatukum walaalihiina, walaalihiina markaasi idinla dhashayo waxa weeye ashiqa aad tihiin oo shaqiiqiin aad tihiin, amba waxa weeye kugu habaryo oday weeye. Gabdhaha kugu habaryo odayga ama midda waxaa weeye kugu aabbaha kaliya ah ama kuwa kugu hooyada isla mid weeye. Iyo wa akhawaatukum walaalihiinow dha Ilaahay. Walaalaha marka saddexdaas jaanibay ka imaanayaan, kuwo maaragtay kugu habaryo odaya iyo kuwa kugu odaya iyo kugu hooyaa weye. Iyo wa cammaatukum eedayaalkiinow dha Ilaahay. Iyo wa cammaatukum eedayaalkiina, akhawaatu aabbaa'ikum weeye, aabbayowgiina walaalahooda weeye, aabbaha haweenta la dhalatay oo eedadaa ah weeye. Iyo markaasi ajdaadiina kuwa la dhashay, masalanba waxaa weeye awoowaha haween la dhalatay ayaguna ayeeyadaa waaye, awoowaha ayay la dhalatay. Amase waxaa weeye waxay la dhalatay ayeeyada ayay la dhalatay. Waxaa lamida xaggaas aadkaas iyada ku jirtay waxaa weeye awoowaha haweenti la dhalatay ayaduna saas oo kale weeye.
Ayeeyadaa tii la dhalatana saas oo kale weeye. Wa camaatukum, marka haddii camaadka la yidhaahdo waxaa soo gelaya markaasi aabbaha haweenka la dhashay iyo awowayaasha kuwa iyaguna la dhasha weeye. Iyo wakhaalaatukum habaryaryaalkiinow dha Ilaahay. Wakhaalaatukum habaryaryaalkiin. Habaryarta iyaguna waxaa weeye akhawaatu ummahaatikum weeye. Waxaa weeye hooyayaalkiina walaalahooda, hooyadaa walaasheed weeye. Habaryar waa la yidhaha, aayo waa la yidhaha, qolba qolaba shay u taqaanaa. Iyo masalanba jadooyinkiina hooyadaa waxa weeye habarta dhashay iyo tii kaloo waxa weye iyaduna lasii dhalatay, ayaguna saasoo kale weeye. Iyo wakhaalaatukum habaryaryaalkiinow dha Ilaahay. Iyo wa banaatul akhiyow dha Ilaahay, walaalkii gabadhiisa. Iyo wa banaatul akhiyow dha Ilaahay, walaalka gabadhiisa, walaalka gabadha uu dhalay weeye. Marka walaalkaa gabadha uu dhalay waxaad u tahay adeer ayaad u tahay. Iyo wa banaatul akhiyow dha Ilaahay, walaalkii gabadhiisiyow dha Ilaahay, walaalkaa gabadhiisa oo waxa weeye markaasi adeerka aad u tahay ayaa loola jeedaa. Iyo wa banaatul ukhtiyow dha Ilaahay, walaasha gabdhaheeda. Iyo wa banaatul ukhtiyow dha Ilaahay, walaashaa gabdhaheeda ood markaasi abtiga aad u tahay. Waxaa soo gelaya hadda intaan owlaadoodaa soo gelaya oo waxa weeye walaalkaa gabadhiisa ood adeerka u tahay ilmaheedana saasoo kale waaye. Walaalkaa gabadhiisa adeerka u tahay ilmihii ay dhasho ayaguna saas weye. Ilmihii kaloo sii dhalaana wahaakadaa weye, ilaa markaasi hoos laga sii aado. Walaalkaa gabdhihiisa adeerka u tahay waa kaa xaaraan weeye, kuwaas adeeraa u tahay waa la ogyahay. Gabdhihii ay sii waxay sii dhalaanne, gabdhihii ay sii dhalaanne ayaguna saas weeye. Iyo gabdhahaas wixii kaley sii dhalaan ilaa maa laa nihaaya weeye. Wa banaatul ukhti ow dha Ilaahay, iyo wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheeda, walaashaa gabdhaheedana abtiyaad u tahay. Walaashaa gabdhaheeda gabdhahay sii dhalaan ayaguna lamid waa, iyo kuwa ay sii dhalaan, kuway sii dhalaan saas weeye iyagana. Iyo wa ummaha. Marka halkaas intaas waxaa weeye todobadaas waxaa weeye nasabkaa lagu xarimay. Radaacana Ilaahay wuxuu yidhi waa qaybti labaad. Iyo wa ummahaatukum hooyayaalkiin ayaa laydinka xarimow dha Ilaahay. Allah tii hooyayaalkaasoo arlacnakum idin nuujiyow dha Ilaahay. Iyo wa ummahaatukum hooyayaalkiina ayaa laydinka xarimow dha Ilaahay. Allah tii hooyayaalkaasoo arlacnakum idin nuujiyey, hooyayaalkii idin nuujiyey waxaa weeye umurilaac weeye, ayagana waa laydinka xarimay. Laakiin shuruudaa meeshaan ku jirto qofku waxa weeye 2 sano isagoon kamilanin ayaa la rabaa halayidhi inay nuujiso. Haddana waxaa weeye 5 jeer waa inay nuujisaa oo si waxa weeye canugina naaskeedu nuugo iskiisa ugaga tagaa weeye. Sida markaasi waxaa weeye axaadiista lagu caddeeyey. Marka waxaa la rabaa 2 sano asagoo horta qofku gaarin in markaasi waxa weeye ay nuujisaa weye. 2 sano ka bacdi naagu hadday qof nuujiso waxa weeye ka xaaraam noqon mayso. Walow kaana mustaqnan cani labani yaa layidhi, caanahan haba ka deeqtoonaada xataa. Laakiin hadda Imaamu Maalikiya waxau qabaa haddii waxaa weeye caanahan wuxuu leeyahay isagu hadduusan waxaa weeye caanaha ka deeqtoomin daakhilulxawleyn uu leeyahay, hadduusan caanaha ka deeqtoomin daakhilulxawleyn ayay taxriim keenaysaa. Haddii daakhilulxawleyn caanaheeda uu ka deeqtoomana oo iyada iska nuujisane xaaraam keeni maysa u leeyahay, oo waxay lamid tahay labadii sano isagoo ka gudbay lamid tahay. Laakiin waxaa weeye imaamuna Shaafici iyo rag kalenta way ku khilaafsan yihiin. Haddana 5 nuugmo ayaa shardiya weye oo mutafariqaada weye. Sidaas waxaa weye madhabta imaamuna Shaafici saas weeye, iyo maaragtay imaamu Axmed ibnu Xambalna saasuu qabaa, oo imaamu Axmed iyo maaragtay imaamu Shaafici 5 ralaco oo mutafariqaada ayaa la shardiyahay leeyihiin. Madhabta Maaliki iyo Abi Xaniifa waxay leeyihiin hal mar waxa weeye hadduu caanaheeda ou liqo Oo hal mar keliya waxa weeye naaskeeda ina soo qabto caano uu ka liqo way ku filantaha taxriimkay leeyihin. Ayagu madhabtoodu saas weeye, laakiin hadda madhabta imaamuna Ashaafici, Imaamu Axmed ayaa waxaa weeye waxay waafaqsan tahay xadiiska daahirkiisa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala iyo wa ummahaatukum hooyayaalkiinow dha Ilaahay allaatii hooyayaalkaasoo arlacnakum idin nuujiyey. Marka nuugmadana he waxa weeye sidaas hadda aan sheegayna weeye. Iyo wa akhawaatukum walaalihiinow dha Ilaahay oo mina ralaacati nuugmada idinkugu walaala ah. Walaalaha waxa weeye ayaguna habartaas aan idin dhalin idinla nuugay weeye. Amase waxa weeye habartu kuwa ay idu dhashay ayaguna waa soo gelayaan. Calaa ayati xaal xadiiska nabiga calayhi salaatusalaam ayaa macnaha laga soo qaadanaya oo nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam yaxrumu min aridaaci yow dhahay maa yaxrumu min anasab. Xadiis oo Bukhaari Muslim ay weriyeyna saas ahay oo waxa weeye rilaaca waxaa ku xaaraama wixii nasabka ku xaaraama, oo hadda intaan hadda nasabka aan ku soo maraynay ayaa laga qiyaasanayaa. Inkastoo hadda wax badan meeshaan lagu sheegin, xadiiskaas ayaa samlinayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay rilaaca ku xaaraama wixii nasabka ku xaaraama weye. Marka hadda sidaas ayaa la leeyahay oo hadda khamsu ralacaatin shardi waayo taas. Waagii hore 10 ralacayay aheeday, waa mansuuqay aheed taas, aayad ahaa jira jirtaal oo la nasakhay. Marka shan oo mutafariqaada ayaa la doonayaa, sidaas ayaana axaadiista waafaqsan. Madhabta Imaamu Axmed iyo imaamuna Shaafici saasay qabaan, laakiin Maaliki iyo Abu Xaniifa saan idin kugu sheegnay ayaga maso oo waaxidaho taxriimku way ku filanta. Maxaa yeele imaamuna Shaafici isaga waxaa weeye qawaaciddiisa waxaa ka mida kulamaa saxal xadiisi ou dhahay imaamuna Shaafici kaana madhabiy, oo isaga waxaa weeye xadiisku markuu saxiix noqdo madhabtiisuba weeye. Xadiis isaga aan gaarin asi waxaa weeye xugun isaga oo macnaha qawaaciddiisa kamida khilaafsan saxiixna uu yahay haddii la arko xadiiskaa la qaadaa u dhahay. Marka hadda isaga saasay aysa madhabtiisu tahay, laakiin Imaamu Maaliki isaga waxa weeye xadiiska waa la qaadanah uu leeyahay, laakiin wuxuu ku qaydayaa xadiiskaas waxaa shardiga camalu ahlilmadiinati inuusan khilaafin iyo ijmaacooda uu leeyahay. Haddii kaleentood xadiiska isaga waxau ku xambaarayaa hadduu camalu ahlilmadiina ou khilaafo inuu mansuukh yaha weeye. Oo Imaamu Maaliki isaga camalka ahlulmadiina ayaa xujo agtiisa ka ah layidhi, laakiin a'immada kaleentood camalu ahlulmadiina agtooda xujo ka maahana layidhi. Mar haddii xadiis sariixa ou jiro ama nas sariix haddii lahaayo camalu ahlulmadiina culummada kale agtooda xujo ka maahan, laakiin Imaamu Maaliki asaga agtiisa camalu almadiina xujow ka yahay. Saasaa xoogaa qawaacidahoodaa kala duwan. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi akhawaatukum walaalihiina oo min aralaacati nuugmada walaalo idinkugu ah. Marka halkaas waxaa weeye waxaa loogaga baxay qaybtii labaad oo waxa weeye ralaaca wixii ku xaaraamahay oo markaasi haddana la ikhtisaariyey, laakiin waxaa lagu shamlinayaa xadiiskaas ayaa lagu shamlinayaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala iyo wa ummahaatu nisaa'ikum haweenkiinaw dha Ilaahay hooyayaalkooda, haweenta aad qabto hooyadeeda oo sodohda loo yaqaano taas iyadana waxaa weeye xaaraamay kaa tahay. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum ow dha Ilaahay haweenkiina hooyayaalkoodaw dha Ilaahay haweenkiina hooyayaalkooda. Marka haweenta aad qabto hooyadeed iyaduna waxaa weeye xaaraam ayay kaa tahay. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum ow dha Ilaahay haweenkiina hooyayaalkooda. Haddii waxaa weeye gabadh aad guursato oo caqadkaagu oo ku dhaco xataa haddaadan u tegin waxaa weeye hooyadeed xaaraamay kaa noqonaysaa caqadkaas mujaradkiisa. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum ow dha Ilaahay haweenkiina hooyayaalkoodaw dha Ilaahay haweenkiina hooyayaalkooda ayuu dha Ilaahay subxaana watacaala. Waa la yaqaano dadku waxay u yaqaanin sodoha ayay u yaqaaniin. Iyo wa rabaa'ibukum ow dha Ilaahay rabiibooyinkiina. Rabaa'ibtu waxaa weeye jamcu rabiibatin weeye. Hadda meeshan waxaa laga gudagelayaa wixii musaaharada lagu xarimay. Rabiibadu waxaa weeye waa bintu zawjati weeye, naagta aad qabta gabadheeda waaye, naagta aad qabta gabadheeda oo waxa weeye adigu aadan dhalin.
Haweenaad qabtaa gabaray leedahay, gabadhaasna waxaa weeye adugu ma dhalin, taasaa loola jeedaa. Rabiibo ayaa la yidhaha. Iyo wa rabaa'ibukumow ilaahay rabiibooyinkiinna, allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum qolalyaalkiinna ahaaday. Hadda waxaa weeye kuwaad qolalkiinna ku barbaarinaysiin waxay iska noqonaysaa sifo oo muwaafiqa lilqaalib waayaa layidhi. Waa sifo oo iska waafaqday sida qaalibka ee mafhuum yeelamayso oo laga qaadan maayo tii waxaa weeye guriga aan lagu barbaarinayn inay xalaal noqonaysa laga qaadan maayo. Laakiin waxay culummada islaamku yidhaahdeen sida qaalibka gabadhu waxaa layidhi meesha hooyadeed ay joogto ayay sida badanaa ku barbaartaa, oo haddii hooyadeed nimaan aabbaheed ceyn uu qabo sida qaalibka ayada ayay maaragtay ku akortaa. Laakiin wiilka waxaa dhici karta inuusan maaragtay hooyadiis oo nin kale uu qabo inuusan gurigeeda ku barbaarin. Laakiin gabdhuhu waxaa weeye waxay u badan yihiin inay guriga hooyadood ay ku barbaaraan. Marka mafhuum ma lehe, waxaa laga cabiray hadda waa sifa muwaafiqa lilqaalib baa layidhi, mafhuum yeela mayso. Oo min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda ahaadowdha ilaahay, allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad dukuusheenow dha ilaahay biinna ayaga. Haweenka markaas waxaa loola jeedaa aad dukuusheenow ilaahay, oo haweenkan waxaa weeye gabdhahooda xaaraamta idinka noqonayaan, waxaa shardi ah in haweenkaas la dukuulo, hooyada la dukuulo weeye. Fain lam takuunuu haddaydaan ahaynowdha ilaahay dakhaltum kuwa dukuula bihinna haweenkaasow dha ilaahay, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanowdha ilaahay gabdhahoodii inaad nikaaxsataan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala fain lam takuunuu haddaydaan ahaanina dakhaltum kuwa dukuula bihinna haweenkaas, haddaadan haweenki dukuulinooda macnaha u tegina, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanow dha ilaahay inaad gabdhahoodii aad guursataan. Waa ka goormee? Idaa faaraqtumuuna markaa hooyaalka aad furtaan. Oo waxa weeye gabadhan rabiibadaahu markay xaaraam kaa noqonayso waa marka hooyadeed loo tago. Haddaan hooyadeed loo tegin ee hooyadii markii la nikaaxsado hore laga furo, gabadheedii waxaa weye waa la guursan karayaa. Iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum ow dha ilaahay wiilashiinna haweenkooda, iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiinna haweenkooda ama wiilashiinna naagahooda. Wiilkaaga waxaa weeye naagta uu qabo ayaduna xaaraamay kaa noqonaysaa. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka aaday, macnaha waxaa weeye wiilasha idinku aad dhasheenaa loola jeedaa. Wiilkaaga aad dhashay gabadha uu qabo xaaraamay kaa noqonaysaa weye. Wiilkaad dhashay min aslaabikum ow dha ilaahay waxay khilaafsan tahay bikhilaafi man tabanaytumuuhum weye, dadkaad idinku ka wiil yeelateen kuma jiraan weye. Falakum nikaaxu xalaa'ilihim weeye. Qofaad adigu iska soo korsatood wiil ka dhigatay oo waxaa la yidhaha maaragtay tabaniyaa la yidhaahe, kaas waxaa weeye haweentii oo isagu uu qabo hadduu iska furo waa kuu banaanaanaysa. Maxaa yeele hadda waxaa lagu radinayaa bacdu almunaafiqiin haddii ilaahay yidhahdo waa ku tegi doonaahe, ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu guursada Zaynabo bintu Jaxshi oo waxa weeye Zayd ee maaragtay ninkii la dhihi jiray oo waxa weeye uu guursaday, ayay waxay ku aadeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Zaydka wiil yeeshay. Markaasay waxay yidhahdeen ina Muxammadan tazawaja xaliilata ibnihi, Muxamed wuxuu guursaday wiilkiisa gabadhiisa. Haddana Zayd nabigu calayhi salatu wasalaam ma uusan dhalin. Haddii ilaahay yidhahdo bayaankeeda waxaan ugu tegi doonaa suurat alaxzaab aan ugu tegi doonaa. Marka min aslaabikum qeyd waaye. Marka halahaasine waa inta markaasi waxa weeye lagu xarimay saas weeye. Iyo wa an tajmacuu inaad kulmisaan ow ilaahay bayna alukhtayni laba walaalo ah, laba walaalo in la kulmiyo, nasab ama radaac walaala kuwa nikaax lagu kulmiyo. Waxaa yeele ilaahay markaas kuwa lagu jamciyey gabadha iyo eedadeed iyo gabadha iyo habaryarteeda, ilaa maakii mooyaane qad salafa hormarow ilaahay jaahiliyada oo samay jirteen, kaa waa laydin dhaafaya. In allaha allana kaana wuxuu ahaaday kafuuran alii dhaafa, raxiiman alii naxariista ayuu ahaaday. Marka casharkeenna meeshaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.